Wax weeyaan, imtixaankii sixiddiisi way dhammaatay si wanaagsan oo iyo u dhammaatay oo habsami leh. Imtixaanku marka qalinka laga dhiga la saxo, hubin buu maraa. Hubintii ayuu ku jiray 3 cisho. Waa la hubinayaa wixii la saxay baa la hubinayaa, waraaqihii xafiiska soo galay iyo kuwii la saxay ayaa la isku eegaa, waa la hubiyaa, waraaqaha la eegaa, iskuul iskuul baa loo eegaa, arday arday baa loo eegaa. Hubintii way dhammaatay. Markaa wuxuu ku shubmay imika daawihiibuu yuu galay IT-gii, kombyuutaradii baa imika ku qulqulayaa garaacistoodii. Arday aan gudbin oo shahaadiisigan yuu tegin dee, ayaa ardaygu yuu tegin. Waalidku ha hubiyo ilmihiisa, ma gudbay mise ma gudbin. Ya waxa weeyaan halkaa iyo si degan oo wanaagsan iyo shaqo wanaagsan ayaan rajaynaynaa.
Waxaan leeyahay iskuullada saameyn badan bay ku yeelatay abaartii iyo oodalololkii hadda ka dhacay meelo badan. Inta ay saameynta ku yeelatay Allah ka dulqaado, inta ayna soo gaadhinna Allah baalmariyo. Inta haddaan ka gudbo kelmaddu, de waxay daaran tahay furitaankii iskuullada. Dadku way ka wada dheregsan yihiin in uu bilaabmayo sanadguyeedkii cusbaa asbuuca u horreeya bisha August oo ku beegan maalinta Sabdiga inagu soo aadan ah 2da bisha sideedaad 2025. Wargelintuna waxay daaran tahay in si guud dalka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta sayniska qaranka u xil saaran tahay furitaanka iskuullada iyo xidhitaanka iskuullada intaba. Maadaama ay mas'uuliyadda leedahay wasaaradda, waa inay sheegto xilligu furmi lahaayeen sida ay u sheegto xilliga xidhmi lahaayeenna.
Iskuullada dugsiyada hoose dhexe, dugsiyada sare, kuwa dowliga iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, dugsiyada waxbarashada dadban dhiga iyo dhammaan waalidiinta caruurtooda baahiyaha gaarkaa ay leeyihiinba, in maxaa ahayday aynu maanta maalinka bisha sideedaad 2deeda oo Sabtida ah aynu iskuulladii dib ugu noqon doono. Sanad dugsiyeedkii 2025 2026 aynu dib u bilaabano oo ay inoo furan yihiin, marka laga reebo imtixaanaadka maxaa ahayday ardayda sugaya oo sixidii oo guddoomiye ku-xigeenkii imtixaanaadku inaga warbixin naga siiyey. Ardayda iyo waalidiinta waxaanu leenahay, wasaaradda waxbarashadu waxay doonaysaa inay xirfado badan soo kordhiso. Wasaaradda ku xidhnaada, iskuullada dowliga ah hala iswada diiwaangeliyo. Maamulayaashana waxaan faranaa, waxaa lagu tartami doonaa iskuul kasta inta arday ee dhiganaysa, tayada macallimiinta, in maxaa yeelay curriculumkii ama manhajkii ardaydii loo dhammaystiray iyo syllabuskii.
Guluf Star Hotel waa hotel casriya oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan: qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.